Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan daawadayaal meel walba aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo 12-ka bisha Novembar sanadka 2022. Barnaamijkeena daawadayaal, qodobada aynu qaybtan diiradda ku saari doono ama aynu ku eegno haddii Allah awoodda la uraali ka noqdo waxaa ka mid a ciidamada Ukraine oo gudaha u galay Kherson, halka Washingtonna ay u aragto arrintani mid horudhac u ah saameyn ballaaran. Waxaan idin heynaa waxa ka dhacay Kherson, waxa ay la kulmeen ciidamada Ukraine iyo sidoo kale sida rasmiga ah ee Ruushka ugu dhawaaqay inay isaga wada baxeen magaaladaasi ama guud ahaan Kherson. Mar kale daawadayaal soo dhawaada. Haddaad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir channelka, subscribe inoo saar, fura gambaleelka saad u noqoto daawadeen ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkaynu gudagelaynaa. Ciidamada Ukraine ayaa ku dhawaaqay inay gudaha u galeen magaalada Kherson oo ah magaalada ugu weyn koonfurta dalkaasi, kadib markii ay isaga baxeen ciidamada Ruushka, taasoo lagu tilmaamay inay dib u dhac xoogan ku tahay Moscow ku dhowaad 9 bilood kadib markii uu dagaalka bilowday, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine uu carabka ku adkeeyey in dagaalka uu sii socdo kadib dib u soo celinta magaaladan. Heesta calanka Ukraine ayaa lagu garaacay magaalada Kherson kadib markii ciidamada Ruushku ay Jimcihii isaga baxeen magaaladaasi. Kherson ayaa ahayd magaaladii ugu horreysay ee burburtay bilowgii dagaalka Ruushka ee Ukraine bishii Febraayo ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo khudbad maalinla ah ka jeedinayay baraha bulshada ayaa dib u soo celinta magaalada ku tilmaamay maalin taariikhi ah, isagoo sheegay in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ay gudaha u galeen magaalada Kherson ee koonfurta dalkaasi kadib markii Ruushka uu ku dhawaaqay inuu ciidamadiisa kala baxayo magaaladan. Zelenski ayaa ku qoray Telegramka: "Maanta waa maalin taariikhi ah, waxaan dib usoo celinaynaa Kherson." Wuxuu hadalkiisa sii raaciyay: "Hadda difaacyadeenna waxay ku sugan yihiin duleedka magaalada, balse waxaa magaalada ku sugan ciidamo gaar ah oo militariga ah." Zelenski wuxuu ruxay calanka Ukraine qaab emoji ah. Muuqaalada hiwaayadda u ah ee laga soo qaaday magaalada ayaa muujinaya ciidamada Ukraine oo la kulmaya dadka magaalada. Mid ka mid a muuqaalada uu Zelenski soo dhigay oo uu sheegay in laga dubay Kherson ayaa muujinaya askarta Ukraine oo sheegaya inay ka tirsan yihiin guutada 28aad, iyadoo dad badan la maqlayay oo ku dhawaaqaya CU oo magac ahaan loo soo gaabiyo ciidamada Ukraine. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Dmitry Kuleba ayaa ku dhawaaqay maanta oo Sabti ah in dagaalka uu sii socdo kadib markii magaalada Kherson lagala wareegay ciidamada Ruushka. Intii lagu guda jiray kulan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha Australia Anthony Albanese oo dhinac socday shir madaxeedka ururka Koonfur Bari Aasiya ASEAN ee Cambodia, Kuleba waxa uu ku nuxnuxsaday in Ukraine ay sii wado halganka iyo sidoo kale howlgalkeeda ballaaran oo ay ku dooneyso dib u xoreynta dhulkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Kuleba waxa uu yidhi: "Waxaan ku guuleysanay dagaallo, laakiin dagaalka waa uu sii socdaa." Isaga oo hadalkiisa sii watay ayaa waxa uu intaasi raaciyay: "Waxaan ogaaday in qof walba uu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro sida ugu dhaqsaha badan, waxaana hubaala inaan nahay kuwa doonaya in inka badan dhinacyada kale. Ilaa iyo inta uu dagaalka sii socdo oo aanu aragno Ruushka oo abaabulaya askar badan oo hub badan u keeno Ukraine, waxaa hubaala in aana sii wadi doono in aan ku xisaabtano taageeradiina inay sii socoto." Kuleba waxa uu ku booriyey ururka Koonfur Bari Aasiya inay qaadaan dhammaan tillaabooyinka suurtagalka ah si loo hubiyo in Ruushka aanu adeegsan xeeladaha gaajada ee la xiriira shixnadaha badarka ee Ukraine ee suuqyada adduunka. Shir jaraa-id oo uu ku qabtay shir madaxeedka ASEAN ayuu Kuleba ku sheegay in dhigiisa Ruushka Sergey Lavrov uusan codsan in uu la kulmo isaga, islamarkaana uu Ruushka si niyad sami ah ula dhaqmo dhammaan wadaxaajoodida. Dhanka kalena, Aqalka Cad ayaa ammaanay waxa uu u arkay guul aan caadi ahayn oo usoo heetay Ukraine kadib markii ay ciidamadeeda dib u qabsadeen magaalada Kherson. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka Jake Sullivan ayaa u sheegay warbaahinta: "Waxay u muuqataa in reer Ukraine ay hadda gaareen guul aan caadi ahayn. Caasimada gobolka keliya ee Ruushka ku qabsaday dagaalkan ayaa hadda dib ugu soo laabatay calanka Ukraine, taasoo ah mid aada u cajiiba." Sullivan waxa uu rumaysnaa in kabixitaanka ciidamada Ruushku ay yeelan doonto saameyn istaraatiijiyadeed oo ballaaran. Sullivan waxuu intaasi ku daray in Maraykanka uu sameynayo wax kasta oo uu awoodo si uu uga caawiyo dhinaca ammaanka ee Ukraine si ay u noqoto meesha ugu macquulsan ee goobta dagaalka iyo miiska wadaxaajoodka. Waxa uu carabka ku adkeeyey in Ruushka uu sii laba jibaarayo dadaalka uu ugu jiro in uu ku darsado dhulka Ukraine, taasina aysan astaan u ahayn in ay dhab ka tahay wadaxaajoodka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay.
In Ukraine ay ku xiran tahay go'aan ka gaarista goorta iyo sida ay doonayso in Ruushka kala xaajooto, dalkiisana uusan cadaadis ku saari doonin Ukraine ama uusan ku amri doonin waxa ay sameynayaan. Xilli sii horeysay, wasaaradda difaaca ee Ukraine ayaa Facebook kusoo qortay: "Kherson waxa ay kusoo noqotay gacanta Ukraine. Cutubyo ka tirsan ciidamada Ukraine ayaa soo galay magaalada," iyada oo loogu baaqay askarta Ruushka ee ku haray magaalada inay si deg deg ah isu soo dhiibaan. Kabixitaanka ciidamada Ruushka ee Kherson ayaa ah markii saddexaad ee ugu baaxadda weyn tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine 24-kii Febraayo, iyadoo Ruushka lagu qasbay inuu dib u gurto guga, isaga oo isku daya inuu xakameeyo Kiev oo uu wajahayo iska caabin adag oo uga yimid dhanka Ukraine ka hor inta aan si buuxda looga saarin gobolka Kharkiv bishii Sebtembar ee lasoo dhaafay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa isna soo dhaweeyay guusha Ukraine, waxaana uu fariin uu soo dhigay Twitterka ku yiri kusoo laabashada Kherson ee Ukraine, isagoo u arkaya tallaab muhiim ah oo loo qaaday dib u soo celinta xuquuqdeeda madax bannaanida. Geesta kalena, ciidamada Ruushka ayaa ku dhawaaqay inay ka baxayaan in ka badan 30,000 oo askari oo Ruush ah oo ku sugnaa gobolka Kherson, iyaga oo tegaya dhanka midig ee webiga Dnipro si loo geeyo cirifka bidix. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in in ka badan 30,000 oo askari oo Ruush ah iyo ilaa iyo 5,000 oo unugyo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal ayaa laga saaray laga soo bilaabo daanta galbeed ee webiga Dnipro. Wasaaraddu waxay ku sheegtay warmurtiyeedkeedii hore: "Maanta 5-tii subaxnimo ee wakhtiga Moscow waxaa la dhammaystiray wareejinta askarta Ruushka ee daanta bidix ee webiga Dnipro. Hal qalab oo ciidan iyo hub midna loogama tegin daanta midig." Lama oga inuu jiro qorshe ka dambeeya kabixitaankan, sida uu ku dhawaaqay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin dhammaadkii bishii Sebtembar inta lagu guda jiray dhowr dabaaldegyo oo Kremlinka ah. Madaxweynaha Ruushka ayaa sidoo kale ka digay in Ruushka uu si walba u difaaci doono waxa uu arko qayb ka mid a dhulkiisa, isagoo ku hanjabay inuu adeegsan doono hubka nukleerka. Laakiin iyadoo la wajahayo weerar rogaal celis ah oo Ukraine ah oo bilaabmay dhammaadkii xagaaga, ciidamada Ruushka ayaa Arbacadii ku dhawaaqay in ay ka baxayaan qaybta waqooyi ee gobolka Kherson oo ay ku jirto caasimada gobolka, gaar ahaan dhinaca midig ee webiga Dnipro ee gobolkaasi, si uu adkeeyo mowqifyadiisa dhanka kale ee webiga. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Kherson waxa uu ahaan doonaa qayb ka mid ah federaalka Ruushka, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sidaasi sheegay Jimcihii. Dmitri Peskov ayaa ku daray hadallada ugu horeeyay ee madaxtooyada Ruushka kasoo baxa ee ku saabsan kabixitaanka ciidamadooda ee Kherson, waxaana uu yidhi: "Ma jiro wax isbedela." Waxa uu tilmaamay in madaxtooyada Ruushka aanay ka shalayn dabaaldegii weynaa ee uu Putin bishii Sebtembar ku dhawaaqay in afar gobol oo Ukraine ah lagu daray Ruushka oo uu ku jiro Kherson. Go-aanka kabixitaanka koonfurta Ukraine ayaa ah mid muhiimad weyn leh, iyada oo Putin uu bixiyey Sebtembar 21-keedii amar ah in loogu yeero ilaa 300,000 oo askari kayd ah si loo xoojiyo safka hore ee Ruushka. Wakaaladda wararka RIA Novosti ayaa daabacday sawirada baabuurta ciidamada Ruushka ee ka baxaya Kherson, waxayna xustay in ay ka gudbayeen buundada Antonovsk ee dulmarta webiga Dnipro. Tiro ka mid ah wariyaasha Ruushka ayaa sheegay in buundada burburtay intaasi kadib, iyada oo aan la caddeyn in ciidamada Ruushku ay ku qarxiyeen halkaasi miino iyo sidoo kale inay ku burburtay duqeymaha Ukraine. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya burburka buundadan. Ukraine ayaa duqeysa buundadan oo ah tan keliya ee ku taala Kherson si ay ugu adkeyso in ciidamada Ruushka ay gudbaan kadibna ay gooyaan qadadka sahayda Ruushka, waxayna ku qasbeen Moscow inay ka baxdo. Muhiimadda Kherson. Gobolka Kherson waxa uu ku yaallaa koonfurta Ukraine oo ah goob istaraatiiji ah oo kasoo horjeeda badda Azov iyo badda Madow. Waxaa kale oo uu ku yaallaa meel u dhow afka hore ee webiga Dnipro, sidaas awgeedna waxa uu u taagan yahay qadka sahayda ee muhiimka ah. Dadka ku nool gobolka Kherson waxa ay ka badan yihiin 1 milyan oo qof, waxaana ay ku fidsan tahay dhul dhan 28,500 oo kilomitro laba jabaaran. Buundada ayaa kasoo bilaabanta dhulka Ruushka iyada oo sii marta gobolka Donbas ilaa Crimean oo ay ku xiran tahay, waxayna maamushaa inta badan ilaa biyaha la cabo iyo sidoo kale beeraha qoodiya Crimea. Magaaladu waxa ay leedahay dekeda ugu weyn ee Ukraine oo laga dhiso maraakiibta badda Madow, waana xarunta ugu weyn ee maraakiibta, marka laga reebo inay jiraan warshado muhiima oo ku yaala sida sifeynta saliidda, dharka suufka iyo wixii la mid ah, marka laga soo tago inay ka mid tahay sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee dalxiiska Ukraine. Bilowgii Oktoobar ee lasoo dhaafay, Moscow waxa ay ansixisay heshiiska in Kherson ay ka mid tahay dhulka federaalka Ruushka marka lagu daro Luhansk, Donetsk iyo Zaporizhzhia. Putin ayaa guddoomiye u magacaabay mid kasta oo ka mid ah goboladaasi. Tani waxay ka dhigan tahay in horumarka halkaasi ka dhacaya laga yaabo inuu ka turjumayo isbeddel ku yimaada Dheelitirka awoodda ee loogu talagalay dadka reer Ukraine ee ku sugan goobta koonfurta ee dalka, sida ay qabaan kormeerayaasha. Aragtidaada daawade qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka midka xigeentaan ku kulmeyna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.